Hadda hadalkayga u dhegeyso. Gabadha iskuul bay ka timid, iskuulley bay ahayd, ardayad bay ahayd. Sidaasuu lugta ugu istaagay, markaasuu lugtii ay qaaday ba uu jabiyey.
Weligay muuqaal iskama soo duubin, live-na ma soo gelin, laakiin maanta dan baa igu qasabtay inaan video inta soo duubo aan soo post gareey. Xanuunaan qalbigii ka dareemayaa.
Weligaa xanuun ha dareemin, hana nixin. Haddii maanta uu mid ku dhibaateeyo, ogow waxaa jira malaayiin kale oo adiga kaa damqanaya, sida dhallinyaradan oo kale. Cajaa'ib sheekhow.
Alla xirasaa loo garaac miyaad leedihiin?
Nin kasta oo gabar dhibaateeya, haddii inta noocaa loo fago, bannaanka inta lasoo dhigo, weliba lagu xujeeyo gabadhii aad shalay dhibaateysay xarigga ha kaa furto, waxaan aaminsanahay gabar dambe oo dhibtooto inaan la arki doonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan akheerta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka ah ka joogtaan, si kasta oo maqalaya mowqaygu idiin soo gaarayo, oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo weliba pageka Facebook aan ku leenahay ee Naruuro Channel. Waxaan idinka rajaynayaa inaad soo booqan doontaan pagekanaga Facebook ee Naruuro Channel, isla markaasina aadna soo follow gareyn doontaan, wixii taliya tusaalena halka aad noogu reebi doontaan. Waa idiin sheegay pagekii Quruxda Qoyska cilad yar baa ku timid, marka intii jawaab iyo wax laga sugaayo waxaan islan waqtiga ama idinku dheeraadaa. So marka Naruuro Channel ayaa idiin furnay oo pageka Facebook ah, wixii tale iyo tusaale ah halkaa ayaad noogu soo qori doontaan biidn illahi alkariim. Intaa markii aan kasoo gudbo, horta maanta waa faraxsanahay, abshireesta. Maanta waa maalin Isniina, in la abshireysto waaye. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sawirkaa idiin muuqda. Waxa wiilkaasi uu ku taagan yahay oo lugta uu saaray waa gabar Soomaaliyeed oo biramagoydo ah, gabar ardayad ah oo iskuul dhiganaysay. Gabadhii oo iskuulka ka timid ayuu ninkaas aad arkaysaan uu nooca u galay. Hadda hadalkayga u dhegeyso. Gabadha iskuul bay ka timid, iskuulley bay ahayd, ardayad bay ahayd. Sidaasuu lugta ugu istaagay, markaasuu lugtii ay qaaday ba uu jabiyey, si xunna uu u bahdilay oo weliba uu garaacay. Arxan daran ah, arxan daran ah. Gabadhii lugaha intay saa u taagtay, lugaha intay saa u taagtay, watik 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 ka siinaysaa. Arxan laawe. Sidaa gabadhii markuu u dhibaateeyey, Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ducooyinka dadka la dulminayo waa aqbal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii wuxuu u soo saaray dhallinyaro kale oo Soomaaliyeed inay bani aadamku isku mid ma aha. Raggu muuqaa sare iyo xirashada dharkaa unbay ka wada siman yihiine, meelo badan oo ay ku kala duwan yihiin ayaa jirta, oo damiirku ka mid yahay, Soomaalinimadu ka mid tahay, islaamnimo meel baaba la iska soo dhigay. Xaggan damiirka iyo insaannimada u soo laabo, meelo badan baa lagu kala duwan yahay. Wiilal Soomaaliyeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii u soo adeejiyey. Haddaba wiilkaa aad arkaysaan ee gabadha Soomaaliyeed ee ardayadda ah lugta nooca ugula kor taagan ee bag iyo xabad meeshii dhaqaaqdaba ka jebiyey, ninkaas si fiican u fiiriya. Xusulka inta qaado gabadhii nin ku siiya, saasoo ugu haya xusulka, meel walbuu ka jebiyey gabadhii. Laakiin waxa waaye, ilaan qofka dulmanaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u gargaarayaaye. Gabadhii waxa u soo baxay wiilal Soomaaliyeed oo wiilkiisaa u fogey, sidaa inta labada lugood iyo labada gacmood la isugu xiray baa waxaa shardi loogaga dhigay: gabadhii aad noocaa shalay u gashay intaad wacato, kaalay oo xariga iga fur ku dheh. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow, wallahi bilah. Marka waxa waaye in yaroo ka mid a, haddaba dhegeyso. Intaa u dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo. Gabadhii Soomaaliyeed dhallinyaru Ilaahay u soo diray, rag tobaneeye gaaraya baa wiilkii inta ilaashadeen, dhab inta la siiyey baa labada gacmood iyo labada lugood xagga dambe la isugu xiray. Fag waa taqaanaa dee, saas inta loo xiray sida magafayaasha maarata baa wiilkii inta saa loo seexiyey. Lama garaacin, waxba laguma sameyn, xoogaha yar baa la jukajukeeyey, laakiin waxaa la tusay keliya gabadha Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay.
Alla adeeroo, dib dambe uguma laabanaayo. Alla adeeroo, kuma noqonayo. Alla adeero, cabaadka ninkaa ka baxaya wallaahi inaadan u dulqaadan karin. War qof walba oo gabar Soomaaliyeed dhibaateeya, haddii noocaa loola dhaqmo oo noocaa loo galo, waxaa aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed in ay nabadgelyo ballaaran heli lahaayeen, isla markaasina si kalsooni iyo farxadi ku jirto ay bannaanka Ilaahay ku mari lahaayeen. Haddaba marka muuqaalkan markii baraha bulshada lasoo dhigay, dadku siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen, isla markaasina ay uga hadleen. Dad badan baa waxay dad alla Soomaalidaana arxan ma laha, inta waa inta qabiilku ka dhex guuxayo, waa inta qabiilku ka dhex guuxaya. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, qofka maanta ninkaa u damqanaya, bal ka waran haddii gabadha ay walaasha ahaan lahayd? Gabadha noocaa loo dhibaateynayo, bal ka waran haddii ay noqon lahayd midii adiga kula dhalatay, maxaa samayn lahayd? Ninka noocaa gabadha u galay, haddii booska gabadha ay adiga walaashaa ku jiri lahayd, oo inta ninkaa la qabto noocaa loo fago oo noocaa loo xirxiro, isla markaasina lagu xujeeyo gabadhii uu noocaa u galay inuu wacdo si ay xariga oga furto gabadhaasi, lacalla hadday walaasha noqon lahayd, hadalka ugu horeeya ee kaa soo baxo talo muxuu noqon lahaa? Qof walba waa dareensan yahay wuxuu noqon lahaa, qofkas waa dareensan yahay. Haddaba waxaad ogaataa, gabadha walaashaada ee kula dhalatay saad oga damqanayso unbay u jiraan wiilal Soomaaliyeed oo gabdhahooda nooca oga damqado, waayo gabadhanba wiilal way la dhasheen. Soo waxaa garateen maaha? Marka waa alxamdulilah, waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Macnaha waxa weye in gabadha Soomaaliyeed mar walbaba la dareensiiyo in garabkeeda la yahay. Gabadhaas gabar isla wareegta ma ahayn, gabar meelaha isku qaawisay ama TikTok dhex taagneed ma ahayn, gabar dhibaato kale sameynaysay ma ahayn, gabar dagaal ku jirtay ma ahayn, gabar even xitaa wuxuuba leeyahay ani gabadha ma garanaya magaceeda, waxaa laga yaabaa inaysan is aqoonba. Soo waxaa garata maha? Ama uu damcay oo ay diiday. Gabadhaas masaakiinta ah ee waxa waaye iskuulkeeda ka timid oo xilli qorax kuleelka xaaladda lagu jira la ogyahay, gurigeeda usii haraad socotay oo gurigeeda u socotay, oo intay iskuulkeedii si nabdoon oga timid rabtay inay gurigooda si nabdoon ku tagto, haddii mujrim intuu waddada u istaago waxa weeya nooca u dhibaateeyo, wallaahi cid ka damqanaysaa inaysan jirin. Ninka nooca gabadha u galay in beddelkeeda nooca isagana loogu galo. Qof kasta oo waxgarad ah markii uu muuqaalka wiilkaa daawaday wuu ku farxay, waayo qof walba wuxuu dhahayay: "War markiiba, war makiiba, si fiican u dila, si fiican ha loo garaaco." In yar oo ka mid oo aan isleeyahay ama xagga qabiilnimada iyo Soomaalima iska nahayo, qofka markii la yar dhibaateeyo, dembi kastoo uu ku jiro, qabiil buu dabada la galaya. Marka qabiilkan marka waa midka nahoojiyey waay. Maanta haddii Soomaaliya nidaamkan qabaa'ilka ah laga zuulin lahaa, Faarax Macalin nin la yiraahdo oo siyaasi Soomaali Kenyan ah ba hadda ka hor wuxuu yidhi: "Soomaaliya haddii 100,000 oo qof laga dili lahaa, inta kale way toosi lahayd." Anugu marka hala dila malihi, Soomaaliya hala laayo malihi, laakiin haddii nidaamkan qabiiliga ah meesha laga saari lahaa, waxaan aaminsanahay in macnaha dee anagu hadda ku kornayba, mogtahay, jiilkan hadda jooga waaba lagu korayba, qabiilkiiba lagu koray, waa lagu dhaqmay, isagiiba naga dhex guuxaya. Labadii qof oo isla hadasho mar walbaaba waxaa u danaaninaysaa midka adiga xaggaaga soo xiga. Xitaa hadduu ninkan kale saaxiib kuleeyahay, mar walbaaba waxaad xigsanaysaa midka adiga qabiilkaaga ah. Anagu ku tagnayba, laakiin jiilka dambe, caruurta aan dhalnay, kuwa ay sii dhali doonaan, si macnaha bal looga badbaadiyo, waxaan ugu habboonaan lahayd in waxaa la zuuliyo, waayo dhibaataduna aad bay u tiro badatay. War midda oynaysa waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa arkaya hadda ayaan dhaweeto TikToka ku jirtay maamo Soomaaliyeed oo caruurteedii laga qaatay wadanka Maraykanka inay joogtaan filaya. Hooyada Soomaalida ah aad iyo aad baa runtii uga calool xumaaday dhibaatooyinka dadkan Soomaalida ah ee qurbaha jooga caruurtooda iyo iyaga kale haysta. Markaad sii dhegaysato, wallaahi aad baad oga xumaanaysaa. Laakiin anigu tala-aan waxba soo jeedin lahaa: war cunugan intuu yaryahay, haddiiba aad sharci iyo basaboor iyo adduunkii u heshay, markaa aragta saansaankiisu inuusan wanaagsaneyn, ilan cunugu korriimadiisaad ka dareemaysaa inuu noqon doono lijan iyo inuu noqon doono mid laa walaa ah. Waad dareemi kartaa cunugu markuu 10 jirba markuu gaaro waa kuu kala baxayaa. Qofkani wuxu uu soo wadwado saansaantiisa waad dareemi kartaa. Markii aad ka dareento cunugan inuu seegseeg soo wado, haddiiba sharcigiisa aad u hayso, wadankaaga usoo celi, usoo celi. Laakiin cunug intaad isku korisay, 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 aad tiri saa ugu salaaxaysa, madaxa ugu salaaxaysay, ugu salaaxaysay, dibi camal intaad u korisay, Hadhow marka asagun baa kugu soo jeedsanaya, isaga kugu soo jeedsanaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga rajeynayaa awlaadda inuu idinku asturo. Hooyooyin fara badan baa aada u cabanaya. Ma arkaysid nin Soomaaliyeed oo social media inta soo fariisto oynayo, "Caruurtii baa la iga qaatay, dhibtaasaa i haysata, murugtaasaa i haysata," dhahaya ma arkaysid. Waxa wada oynaya waa hooyooyin Soomaaliyeed, hadday dalkii joogto iyo haddii ay dabad joogtaba. Fidnadii iyo dhibaatadii ay dalka kaga soo tagtay ilaa ay hadda way daba taagan tahay. Mid nin ka cabata, mid caruurtii laga qaata, mid ninkii dayaca, mid caruurtii lagu dayaca, mid la macnaha waxa waaye confuse baa ku wada dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala maamadaas Soomaaliyeedna qalbiga ha u dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurteeda ka maqan iyada iyo hooyooyinka kaleba dib ha ugu soo celiyo. Marka sheekada halkaa ila gashay, gabadhaas Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa hambalyo, wiilal Soomaaliyeed oo walaaladaada ah ayaa garabkaaga istaagay oo kuu aarguday oo mujrimkii noocaa kuula dhaqmay kaaga abaalguday, walow hal jug oo uu ku gaarsiiyey macnaha waxa weya wax yar ahayn oo dheeldheel aan lagu gudi karin. Haddana ifafaallo yar baan aragnay oo waxaan dareennay dhallinyaradii markaas magaalada kula deganaa in ay kaa damqadeen, isla markaasina adiga laguu abaalguday oo waxa weeyaan ninkii noocaa kuu dhibaateeyey inta la fogay noocaa loo xiray, weliba lagu xujeeyey inuu adiga kusoo waco si aad xarigga oga furto. Allahu akbar! Gabadha Soomaalida ah waa inaad sumcadeeda ilaalisaa. Wallaahi wadamadan hadda annaga aan joogno, iska daa qof gabar dhibaateeye, haddii uu yar foodayo bes, foodo faduul yar oo ay kasoo ashtakooto, kasoo dacwooto, 5 sano oo xariga baa dhulka hoosteeda loo diraya. 5 sano kadib baa isagoo adduunka la jooga lasoo saaraya. Annagiina wakaas ah, intuu lug saaray buu waxa weeyaan xusul iyo faralaad iyo balaayo dhan isugu daray. 2021-dii bay ahayd dhexdhexdeeda wixii ay Gabiley ka dhaceysay, gabdho Soomaaliyeed oo iskuul ka imaaday intuu suunkiisa wiil iska furay, uu intuu la dhex kacay sidii xoolihii oo kale uu nooca u garaacay. War gabdhaha Soomaaliyeed sumcadoodaan ilaalino. Maanta qofka gabadha Soomaalida ah sumcadeeda ilaalin waayo, ilama aha inuu hooyadiina ilaalinayo, ilama aha tala dhalatayna sumcadeeda inuu ilaalinayo. Mar walba waa inaad dareentaa sida hooyada ay ku damqinayso, inaad ogaataa gabadhana in looga damqanayo, waa inaad dareenaa. Laakiin haddaan noqono keliya ha iska yaacdo, tii iga hor imaad dalaad baan ku qaadaya, walaashayna gadaal baan iska marsanaya, iska yeeli maayo taase. Raggan oo kale ayaa soo baxayo markaa ayaguna noocaa kuu fegi doona ee ku xisaabtan. Aad baa u mahadsantihiin. Farxaddii baa iga badatay oo muuqaalkiina waa ila tegaye. Bal page-ka Naruura Channel intaad soo booqataan, soo follow gareeya, wixii talay tusaalaha halkaa nagala soo wadaaga biidn Illahi alkariim. Muuqaalkana halkaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.